Baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo dhan maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Bal ka waran, maxay ahayd xafladdii aynu u samaynay Yuusuftii?
Casuumadii.
Casuumaddii aynu Yuusuf sameeyey.
Heer sare.
Ya.
Heer sare. Alhoy, waad maamuustay.
Maxaan maasmuus waayey, hooyo? Inanta aad aragtay buuba dhalay. Sidee u egtay weliba, hooyo? Waxaan doonayaa inaan yarad wanaagsan siiyo.
Ma sooriyeysa caawa?
Inaan yarad wanaagsan siiyo. Waxa laale wixii uu, maxay ahayd, iga gudoba aan Yuusuf farta ka saaro. Anaa meel sare wax walba waxaan rabaa inaan hagaajiyo.
Maasha.
Yaradka siiyo. Waxaan kula wixii u baahan yahay hay.
Way naga gayaan dee, waa tol soomaa, waa xidid.
Aa, Saabiriin aabaheed. Wax baan kaa ilaabayba.
Maxaa dhacay?
Garanaysaa inankeenii reerku waxay yidhaahdeen.
Amiin.
Amiin.
Maxay idhahdeen?
Cimradaan u kaxaynayna. Kaale aragnaa reerku cajaa'ibsanaa jeceelaha inanka.
Yaa u kaxaynaya?
Dee reerku inanta, reerkii inuu inantooda qabnidii.
Inantii iyo
Inantii hooyadeed ayaa u kaxaynaya. Reerku waa reeran ka yaabay wanaagooda. Ya.
Waa si wacan, hooye. Cimradu waa meel wanaagsane oo de waa meel aada u fiicane.
Waan gartay.
Laakiin hooye, maogta inankeeni waa disable. Maadaama qofku disable yahina, waa inuu qof afkii garanaya oo dabeecadiisii garanaya oo dawadiisii garanaya oo dhaqankiisii markuu xanaaqay iyo markuu degaya garanaya uu raacaa. Waa si fiican, waan ku bogaadinaya inay meeshaa khayrka la yidhahdo waan tegaynaa. Laakiin waxaa de important, hooye, inaanu raaco ama adigu, maadaama inagu de la qabsano intaa dhowr iyo labaatankaa sano jiray ba aynu inagu gacanta ku haynay.
Raaca ah?
Ha.
Ma raaci karaysid. Anigii bay igu yidhahdeen hana raaci. Xaggaad u raacda adigu?
Ya.
Anay igu yidhahdeen hana raacin.
Maad ku dayday?
Maxaa ku daba dhigay adiga?
Maad ku dayday?
Aa, waan u sheeg. Maya bay nagu yidhahdeen.
Dee cimrowjeed baan ahayn. May qaadanayaan talo say oranayaan? Malaa macdan bay mudan inuu ku jiro.
Naa Waxba odhan maayaane, Hodan. Inanku waa inankeenii, reerkuna waa reerkeenii.
Joog, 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 hooye. Wax walba laguma hadla. Eeg, wax caqliga galaa lagu hadlaa. Ma inaan ka disable kaa ee inaga mooyaane qof kale aan fahmin baa tiri iminka diyaarad saar oo bilaa airportka lagu qabsan la dhahda. Qofka xagad ka keenteen, xagad ku wadaa?
Warkaa ma hayaanu.
Maad raacin?
Warkaa ma hayo.
Horta maad ila tashanaysaa mise waad raacin?
Waan raacinaya.
Waad fiican tahay. Malaasan sax kuma tiid, hooye ma caane. Laakiin waxaan ku oran lahaa, bal maskaxda la yara tasho, aynu arrinka isla eegno. Maan anaga anigu qof disable oo qof aan fahmahayna shalay isbartay arrintuu qabsado midigta uu yidhaahdo cimraan geynayay. Mid kale Amiir Cimre muxuu ka garanayaa?
Hooyo, inankan soomaad erag inantan waxa weeye horta marka ugu horreysa waa xaaskiisii, wuu jecel yahay. Tabtu hooyo saa u haystaa. Kelmad haddaan ku idhaa ama kaale ku idhaahdo heedhee ama aan u yeedho, iyagu xaggooda iga cararaya. 95% buu u batay. Shantu maxay ii tari? Iska daa baan ku leeyahay. Sidaa ayuu ku raacayaa, aniguna aan go'aansaday.
Waad ku diraysaa?
Waan ku diray.
Haddaba waayo hooyo, muranku ma fiicnee. Waa gabadhiisi, waanan ogahay, laakiin qofkan waa qof xanuunsanaya, waanad og tahay. Haddaanaad isindhatirahayn jacaylku adigu ku indhatira, isagu jacayl lama garanaye. Anyway, go'aanka iyo gabagabadii raaceeda ka mas'uula. Aniga shaqadeeda maaha. Ka lumayana mayihi, ka dhimanayana mayihi, ka laga lumayana mayihi.
Inankayga anaa ka mas'uul ah.
Raaci, raaci.
Ku dhaqso. Wallahi waa yaab, wallahi reerkani tay damacsan yihiin weli may dhicin. Waa maraysaa inanta u horboodo iyo maray islaanta horboodo iyo maray odayga horboodo. Wallahi tay damacsan yihiin waa maanta yidhaahdeen Amiir baan cimro geynayna adduunyo. Laakiin aniga iga liqi maayaan haday geeyaan oo haddana nu geeyey.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo xaaji, Galaxy Design.
Aadi. Aa, waa ku dhawahay walaale. Wadigii maalintii loo cabire khamiiskayga may dhamaada?
Diyaar, aniga waa iga diyaar xaaji.
Soo maaha?
Si wacan.
Durtaba waa dhamayseen?
Waa dhameeyey.
Waa isku eegi karaa?
Isku eeg, soo dhawows xaaji.
Aad iyo aad.
Wado.
Waaba kan soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah. Hayaan gashada.
Soo dhawo xaaji. Ka waran?
Maasha Allah, maasha Allah.
Si wacan ma kuu leekaaday?
Bartiisaa dhigtay.
Waad ku faraxsan tahay?
Haa.
Maasha Allah.
Barta gaalkaa dhigtay. Wixii dambe?
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Wixii dambe Galaxy un baan imanaya.
Annaguna diyaar baan ku nahay.
Aad iyo aad.
Adigii asxaabtaadaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhawaad.
Midda kale waa 1 2 3 baa kaga gaarsiinaysaa.
Diyaar waa, waxaa noo jooga injineero.
Haa.
Injineeraa noo jooga.
Haa, soo maaha?
Marka weliba professional ah.
Wixii dambe safaariyada iyo siyaasiyiintii, safaari siyaasigii.
Haddii Ilaahay Diyaar.
Waad ii joogaysaa macala. Haddii Ilaahay
Soo dhow.
Maasha Allah, hooyo. De socod baad tihiin. Hooyo, ka caliso. Horta baasaboorki waa kan. May maqlaysaa?
Amiir soo maaha?
Haa, baasaboorkaa waad adkaynaysaa, waad ilaalinaysaa, adaan kugu aaminay, meel baad ku ridaysaa, ilaa inanka u dhiibi maaye. May maqlaysaa? Inankana waad ilaalinaysaa. Baasaboorkaa wax kasta iyo wixii adigu aad maxay tahay hawshaada ah, wax walba adigayba de hawshaada tahay, inanka waxba ku haleynaysid.
Waa run.
Soo maad garanin? Dee ballan waan kula wixii ballan iiga dhimani ma jirto. Meeshii adaa ka mas-uula.
Haye.
Soo maad garanin? Hooyo, waxaad kaloo samaynaysaa markaad tagtaan ila soo hadla, taleefonka igala soo hadla, warkiinoo dhan isoo siiya, taa xabad xabad iisoo siiya, waayo waxaan ku fekeraya waa idinka, waxaan ka warsugaya waa idinka, inta hawada ku jirtaana waan fekeraya. Markaasaa isu taagtaan, ila soo hadla hooyo qaale.
Hay hooyo, dhegeyso, aniguna waxbaan kuu sheegayaa.
Hee hooyo qaale.
Dee hooyo, maad iska kaa raacdid oo min dhoofkii waxbaan rabay inaad halkaa Etoobiya noo raacda, adii xarayso dacwadii.
Allah Allah, hooyo gacaliso, waxba anoo kula diidanayn oo dhoofkan iyo waxaanba ay basiid yihiin kulana jecelahay, soo ma ogi dhoofkan waxyaaba yaryaroo kale ka hoos kasoo yaro horeeyaan.
Maxaa ka soo horeeya?
Waxyaabo naftaadu iyo naftiisu ay u baahantahay iyo naftayduba. Waxaynu u baahannahay dad, waxaynu u baahannahay hawlo badan. Dee ilay waxba sii balballaarin mayne, hawlo badan baa ka soo horeeya. Ya aniguna waan ku ballan qaaday inaan ku dhoofinayo.
Hooyo Sabri, ma baxaysaan?
Way tegayaan hooyo.
Dawadii ma u diyaarisay?
Hooyo, wax walba waan diyaarina.
Dakale dadkani ballan ma yaqaanaan Soomaalidu, intay yidhaahdaan 2 wiig baan maqnaananaa iyo wiig baan maqnaananaa, bay hadhow talo dawadu inay kaa kala goy doontaa.
Maya hooyo, ballan wanaagsan baynu la dhiganay.
Imse wiig baa sii siisay?
Waxaanu sii siinay, maxay waxaan sii siiyey, adigu 2 wiig waan sii siiyey.
Laba kale ugu dar hooyo, dadkan anaa ka aqaana Soomaalida, intay yidhaahdaan wiig baan maqnaananaa bay 10 cisho ka dhiganayaan.
Hooyo, adiguna ma garanaysaa?
Anu hooyo, wallaahi safarkan hooyo kuma
Bilisxaanag. Bilisxaanag inantaydii labaad weeye hooyo, waynu hagaaj, waynu u dhiibaynaa hooyo.
Amiir.
Carruurta sii dhunko hooyo, waa ku sidee?
Anu walaalkii baan ka warwarsanayay, bal hooyo.
Dhunko inantana. Dhunko si wanaagsan.
Iyaguna ha iska nabad tagaane.
Ya.
Walaal, aada igu ilaali walaalkay. Intaad ilaalin karayso baasaboorkiisa u ilaali, dawadiisa u ilaali, hurdadiisa u ilaali, cuntadiisa u ilaali. Intaasaan kaa codsanay.
Haa, inankayga hooyo, waad duulaysaa.
Amiir.
Waad dhoofaysaa.
Take care, okay?
Soma faraxsanid hooyo?
Amiir, ma faraxsan tahay?
Happy, happy, happy ya.
Walaalo, hadday misgarayso telefoonkayga oo haysa, soo maa?
Walaashaan. Ha.
Ay beerka kugu jira ma?
Waa happy, waa happy, waa happy. Gabadhiisi baa la socota Hodane.
Hooyo, happy maaha, Waxbaa la
Hodan. Hodan happy weeyahay, gabadhiisi baa la socota hooyo, bilisxaanag.
Wax happy ma jiraane.
Bilisxaanag.
Please.
Inantii dee inantii Waa maxay?
Haddaa wax miskarayso isoo. Okay.
Inaga keen.
Haddaa wax u baahato isoo wac, okay? Ii ilaali walaal.
Way ilaalinaysaa hooyo.
Haa, hay inama.
Eedo.
Eedda gacaliso.
Eedo.
Dee maasha Allah maanta Farxad safar baa tihi.
Safar baanu nahay. Safar khayr qaba.
Haa, Ilaahaydi nabadgeliyo.
Aamiin.
Intii muslimnaba. Waxaan ku idhi inaan kaa soo maaragtay.
Haa.
Dee waxaan kugu idhi hadal innaga inooma isuguma keen laabna.
Amiir. Waa run.
Adaan maanta kugu aamin.
Sax.
Waa laabtaydii, waa qalbigaygii, waa inankaygii. Soo maad garan? Waa ku kaa hadal horaan kugu sheegay, inankii waa kaa.
Sax.
Waxaa kale aan kuu sheegaya hooyo iyo wax kale inagama dhinaa, baasaboorkiina inantaan biiba.
Sax.
Iyada haysa, waxaan ku idhi hagaaji oo ilaaliyo wakaa.
Waa si wanaagsan.
Marka waxaad samaysaan hadalka maarata markaad tagtaan dhaqso ila soo hadal. Kolley Aniga de maxay tay hooyaan ho maxay tay waan ku fikirayaa un.
Diyaar wey. Waa run.
Inankaan xoog baan ku fikirayaa, safarkiinana kolley dee safar salaami eh ila soo hadla waag marku.
Waa si wanaagsane. Inta aad u tahayba waanu ahay.
Haa.
Ma fahanti?
Hay.
Inankaana hooyadii unbaad gacanta ka saartay.
Waa sidaa.
Intaad u tarasay baan u tarayaa.
Waan gartay.
Insha Allah.
Waan gartay.
Ilaahayna ina nabadgeliyo.
Allah idin nabadgeliyo.
Isagana Ilaahay waxaan ku wax khayr qaba ha kala soo kulan siiya.
Waayahay baaqay.
Beledkaa Ilaahay annaga iyo isagaba insha Allah.
Insha Allah.
Anaa inankaa igu ogaanaysa.
Safar salaam anana.
Safar salaama. Waana ku mahadsan tahay sidaad iigu aamintay ee aad iigu sharaftay ee aad gacanta iga saartay.
Qalbiga. Waan kugu aaminay. Hay, baasaboorkiina iyadaan u dhiibay.
Haa, adiga ii sheegay.
Baasaboorki waan u dhiibay.
Haye.
Dawooyinka waan ugu dhiibay.
Haye.
Wuxuu u baahan yahay oo dhan waan ugu dhiibay. Xagga ay shandada soka ay ku soo rido baan ku ilaalina.
Haye.
Marka waa kaa.
Meme dawadana waan ku ilaalinaynaa.
Haa.
Labadayadaba waan isugu tegaynaa.
Hay.
Waa ku kaas.
Waa kayna.
Waxbaa ka warwari.
Safar salaam.
Insha Allah khayr.
Salaama.
Insha Allah.
Haye.
Nabadgeliyo, nabadgeliyo.
Haye.
Nabadgeliyo. Dadkana Ilaahay nabad hayo.
Maasha Allah. Hay.
Nayahe.
Naagtan baa isku dhajinaysa dee.
Maxay isugu dhashay sameeyay warya hooyo Amiir nakeen nakeen adaa jilicsana laga arkay.
Oy huruftamaysaa waan arko wax kale.
Soo car, soo car. Maxay ku hurufsan sameeyada dhashay siyadu qabaa?
Hooyo.
Kaf hooyo.
Soo gal.
Kor koradna.
Halka hore ku fuul hooyo.
Haye, kora daaqada caadi uga xidhay. Salaama, salaama.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta. Walaal, taangi biyood baanu doonayno oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan iibsana, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifan oo ku hayaa, isagoo taagan oo ku hayaa.
Haa, kan intuu qaadaa?
Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax, 10-ka waad ka heshay?
Ka 10-ka, haa.
Waa si fiican.
Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiisaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Marka waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay.
Haa.
Nooc kasta ay ahaadaanba.
Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxaba, marxaba. Beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baanu imanaya.
Hooyo, halka fadhiiso, halka soo fadhiiso, halka fadhiiso.
Xagga soo fadhiiso.
Hooyo, waan fiicanay. Waxaan rabay inaan baxnee.
Xagee?
Aniga iyo Amiir baa israacayno. Waxaan rabaa, hooyo, inaan soo cashayno oo Haa.
Banaanka? Namiye waalan oo miyaad garanaysaa magaalada?
Dee may, magaalada ma garanina, laakiin waa caadi dee, gaari baana geynayay.
May, waa caadi, waan idin raacaya, kama hadda baxaysaa.
May hooyo, hana raacina, labadayada iska soo cashaynayna kowdhe, iska sii joog imika inaan
Maxaad ii reebaysaa inankan kula celinaya?
May hooyo, waa caadi, iska
Aniga dhibiguma hadad aniga i danaynayso.
May hooyo, iska jooga. Waxaad samaysaa, anaa waan iska soo cashaynayna, anaa kaxaynaya.
Keligaa uguma talagelaysid.
May, imika sidii hore maaha, sidii hore maaha. Xataa maalin dhaweyd toole hooyadii aniga dhabarkaygu ka galayba.
Wuu ka dhuumanaya?
Anuu igaga dhuuntay.
Marka adun buu ku doonaya?
Waxaa imika sidii hore maaha, wuu imaqlaa.
Dee hooyo, hadduu ku maqlay maad tiraahdeed marba ile dheelkan ummad bay nagula noole, marba meel aan ku gamaya.
Ma gamacsana hooyo, wuu daalan yahay.
Dee hadduu daalaysay.
Wuu daalay, teebilkii waa ka maqan, ma garanaysaa? Marka intuu geemka ciyaarayin buu.
Iminka waxaad go'aansatay inaad baxdaan?
Haa maamo, dee aniga hooyo igu kalsoonow.
Ka tegeysaa way?
Waan soo cashaysiinayaa, ice cream iyo waxaasna waan soo siinayaa bes.
Waayo, mid samee.
Muhiimadeenu maan ahayn inaynu iska dhaadhicino hooyo. Soodigii igu yidhi ninka ka sasabo tegitaanka.
Dhegeyso waayahe, ninkan hooyo reerkoodii bay nagu soo ammaanaystay, mas-uuliyad culus baynu soo qaaday ya oo qof adaguna bareeri karo. Ma fahanti? Marka hooyo ha ka hor dhaqaaqin, daqiiqad 30 daqiiqaan idiin qaban, intaa sagaalka ka hadhay heedhe kusoo noqda.
Haye.
Intaa sagaal ka hadhay aan idin helo.
Haye hooyo.
Ya.
Haye hooyo.
Iminkaba hadda hooyo adaa ninka ugu aaminay ninkaa.
May hooyo, ha ka warwarin.
Adaa yidhi ninkuu hagaagsan yahay.
Ha ka warwarin, ha ka warwarin.
Heedhe, waxaad samaysaa, heedhe, fuudiyooyina kasoo dabay reerkooda u dirno.
Aynu nidhahnay inankiina waa
ice creamka siinaysaa. May, idinkoo qura suuqa aadaan, intaana kasoo duub.
Amiir, namari, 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 soo kac. May duubi maayo hooyo, laakiin waan soo cashaysiin.
Jiirin weelkan oo kuwa dhalkay.
Halkan ka soo ma jiidayo.
Naa hooy, Hooy.
Ninku sidii hore maaha hooyo.
Ilaali hooyo.
May hooyo, anaa ilaalinaya.
Ya.
Ninku sidii hore maaha hooyo.
Mas-uuliyadda aan qaaday adna qaad.
Hay hooyo.
Oday yidhi waan la soo meeraysan.
Hay.
Alle ilaahayo, ilaah ku asto. Imanteeda way iskala qabsata wixii ka sheeka way jiidaysaa ya.
Ka banaa jiirinay.
Amiir, halkan sayidka weeyaan, waa halka Jigjiga. Haddii aadan halkan iman, Jigjigaba inaadan iman bay kuu cadday. Yaa waa halka keliya ka caddaysa in Jigjigaa la joogo. Halkani waa meel aad u qurux badan.
Ma Jigjiguu garanayaa? Waan iska wadi dee qoshiya.
Halkan ma qurux badna? You like it? Halkan istaag, sawir baan gelaynaaye.
Halkan soo istaag.
Qosol haddaba, video haddaba ila duub. Qosol in yar, smile. In adeer makanaa noloshaydii oo dhan lagu soo koobay haddaba. Qof 90 kaba hurda. Alla, hooyaday god madow bay igu riday aniga. Walahi inaan lumin caawa.
What is this man?
Waxaa la dhahaa Sayid Maxamed Cabdalle Xasan. Geyiga Soomaalida oo dhan baa laga yaqaanaa. Faraskiisaasna waxaa la dhahaa Xiin Finiin. Xiin Finiin dhe.
Sayyid Muhammad Abdullah Hassan Memorial Park. It is named this man.
Haa, sayidka weeyaan. Show waad garanaysaa.
It's Memorial Park.
Show waad garanaysaaba Ingiliishka.
Xasuustiisii lagu kaydiya halkan.
Maasha Allah, war maad seliyaashaa? Waan kaa shakiya caawa.
I understand this English.
English unbaad ku hadli kartaa. Waad fiican tahay, wax English kugula hadlun baad lahayd. Show ina mari.
Dagaalyahan ahaa.
Haa. Waa Amir. Haa. Macaan maaha? Maad ka helin?
Liqde horta intan hore. Amiir, ma ka heshay cuntada? Ka waran jawiga?
Good.
Cuntadu soo macaan maaha? Amiir, waan ku jecelahay. Baleeg sidaan wax walba kuu siinayo, sidaan meel walba kuu keenayo.
Anoo hooyada jecel lahay.
Hooyadaaba jeceshahay? Haya, hooyadaa eeg, anaa imika ku soo kaxeeyey, anaa meel walba ku geeyey. Honeymoon bay ku jirnaa, dalxiis baan ku geynayaa berri toole. Caawa anigana casho ku keenay. Ka waran? Soo ima jeclid? Anigu waan ku jecelahay.
Hooyo jecelahay.
Hooyo dee waxaan hooyo jacayl ka badan maqalbada ku fadhida markaa. Soo caadi maaha imika? Okay, haye hoo baby, musqushaan gelayaa, ku sici.
Ay.
Sii ciyaar hayade, waan kuu soo noqonayaa. Amiir, Allah ba'ay, mee talow? Allah ba'aya ba'ayay, halkuu aaday talow? Alla, maxaan uga tegayaye? Yalla, bad baan galay caawa. Alla ilaahayow ya asture. Alla, kan waa laygu itixaamay, anigu melihi cadaabu qabri. Alla, maxaan ku hadlaa haddaba? Al maxaan sameeyaa? Bal imika sug, bal hooyadaynaan la hadle. Alla ilaahayo, wada wadaay si fudud iiga soo horsaar. Alla, bal maxaa saaray habaar qaba muu iska fadhiyo?
ደንበኛ መስመር ስለተያዘ እባክዎ ትንሽ ቆይተው ይደውሉ። Sorry, the subscriber you have dialed is not busy.
Hooyo, hooyo, Amiir wuu lumay.
War waxaan fiir wuxuu sameynaya waaba iska ciyaaraabe.
Booska intuu sabxin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaan waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaan noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa?
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid bataa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayadii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuuleedku waa intaasoo shay, ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhigii cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Talamaanahan idin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Soo dhawaada mar meheradda.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaa diraya.